Saxaafadii waa kana madaxweynihii oo
Waxa uuna markan qaadan doonaa warqadda codaynta oo uu markaa ku codayn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanduuqa codkiisa ku ridi doona. Iminka ayuu sanduuqa codka ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana codka ayuu
Oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gidinnay, bog cusubaan soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaa maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafadaba. Tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay iyaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan la yidhahdo. Wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi, wax kasta u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii alla yidhaha mustaqbalka waa kaas. Waa mahadsan tahay daaci.
Goobtan ayaa ka mid a goobaha ee dadku ay saakay xilli hore oo aroortii ah ay safafka dhaadheer ugu jiraan si ay u dhiibtaan codkooda, islamarkaana ay ugu codayaan qofka ay doonayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadka safafka dhaadheer ee saaka ku jira. Halkan oo ah tiyaatarka qaranka degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir, waxaa mas-uuliyiinta aan kula kulanay ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Wasiir, soo dhowow, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Iidle.
Saakay waxaad ku jirtaa xilli hore ee aroor ah safka codaynta. Bal saakay maxay ka dhigan tahay in shacab iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan intaba ay safafkan ku jiraan?
Waa mahadsan tahay, Iidle. Hadda waa ujeedaa, saacaddu waa 12-kii iyo 20 daqiiqo. Waxaan horta jeclaa meeshaan oo ah meeshii aan iska diiwaan geliyey oo kaarka aan ka qaatay inaan noqdo qofka ugu horreeya. Taariikhdaasaan rabay inaan sameeyo. 12-kii wax dhiman ayaan imid. Safkan hadda intaad arkaysa waa laiga soo horreeyey, dad badan baa iga soo horreeyey. Waxay muujinaysaa runtii dadka Soomaaliyeed sida ay uga go'an tahay in ay codkooda baxsadaan, in ay taariikh sameeyaan saakay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala subax aan xirayno qayb ka mida taariikhdeenna oo aan furayno qayb kale oo ka mida taariikhdeenna ayay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka maanta aan u samaynayna inay ubadkeennu u aayaan, inuu dalkeennu u aayo maalin nabadeed, maalin barwaaqo, maalin dimuqraadiyadeed, maalin dowladnimo dareenka dadka Soomaaliyeed ku dhisan ayaan saakay bilaabaynaa. Albaab ayaan jebinaynaa insha Allah.
Waayahay, waxa ugu badan ee hadaleynta ahayd waxay ahayd inaysan dhicinin doorasho sidaan oo kale saf loo gelayo. Dadka aragtidaas aaminsanaa saakay maxaad firin ood leedahay?
Waxaan leeyahay go'aanka wakhtigii ay shakhsiyaad kooban lahaayeen waa lasoo dhaafay. Maanta go'aanka waxaa iskale qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda, isaga ayay ka go'daa inuu mustaqbalkiisa go'aamiyo, inuu iska daayo. Waa siman yihiin saakay qofka dalka ugu sarreeya oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo muwaadinka horteyda taagan, min hal cod ay leeyihiin, ayagayna ku xidhantaha go'aanka ay gaarayaan. Marka dadka Soomaaliyeed wakhtigii wax loo dhihi jiray waa la soo dhaafay, wakhtigii iyagu wax dhihi lahaayeen baa la joogaa.
Waayahay wasiir, waa mahadsan tahay, codow wanaagsan baa ku rajaynayaa. Safka ayaa dabcan marba marka ka dambeysa sii socda oo sidaad arkaysaan xilli hore oo aroor ayay dadku saa ka yimaadeen. Soo dhowo.
Waa dhawaay.
Haye, saaki saf baa ku jirtaa, imise saac baa halkan timid?
Waa mahadsantahay. Saaki waxaa weeye magaalada caasimadda waxay u dareertay doorasho qof iyo cod ah. Mahaddaas Allah iskale. Dad waaweyn oo ani aan ka mid ahay oo tire 50 ku jiro, 45 sano jiro oo weli aan tegin doorasho ayaa saaka doorasho u dareeray. Mahaddaas Allah iskale.
Ka waran caqligaysigaagii doorashada la xiriira, goormuu soo bilowday in wax la doorto, in la isdoorto, goormee?
Wallaahi taariikh ahaan xilli hore aheeday, laakiin annaga hadda naga horreyso. Marka aad baan soo dhaweynayna. Saaka xilli hore halkaan nimid, dadka iyagoon la qasbayn oo aan dhibaato ku qabin ayaa saaka guryahooda waxay ugu dareereen doorasho qof cad inay aadaan, waana ku qanacsan yihiin.
Waa mahadsantahay, aad baan kugu mahadcelinaynaa. Agaasime Burhaan Diini Faarax runtii wuxuu ka mid yahay dadka maanta isagoo safka ku jira. Agaasime Burhaan, soo dhowow. Saaka maxay kaaga dhigantahay inaad safka ku jirto?
Ilo, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda saaxiibada Universal iyo dadka Soomaaliyeedba. Aniga saaka halkan ayaa marka horeba iska diiwaangeliyey tiyaatarka qaranka, kaarkayga codeyntana ka qaatay. Saakana saf ayaa ugu jira sida uga muuqata. Aad baan ugu faraxsanahay, wax weyn bay iga dhigan tahay su-aashaada haddaan usoo laabto, sababtoo ah aniga weligii ma codayn, mana arkin meel laga codaynayo oo Soomaaliya gudaheeda, inkastoo maqaale ay igu ahayd, laakiin weriya ahay oo warbaahintan ku jira waxaan arki jiray waddamada kale adduunka, waddan hebel saaka dadku safaf dhaadheer bay u galeen codadka. Marka haddaa wax badan waxaas aan tabiyey, saaka anaa waxaa ku jira safkii dheera oo inuu codaynaya.
Terminolojiga saxaafadda ay adeegsatay xilliga doorashooyinka waxa weeyaan waxaa loo dareeray goobaha codbixinta. Saakii Soomaaliya looga dareeray goobihii codbixinta, bal isbarbardhig ku sameeya.
Waa sidii aan tabin jirnay dhowr subaxa hore, alisaydii hore waxaa laga yaabaa inaan tabin jirnay waddamada dariska nala ah, tusaale Kenya, Jabuuti, Etoobiya iyo caalamka oo dhan. Marka la fiirsho waxaan dhihi jirnay saaki dadku waxay u dareereen goobaha codbixinta waddan hebel, liidadka noo ahaan jireen. Kadibna marka erey bixinta lasii isticmaalaya waxaa la dhihi jiray waddankan saakay dadku safaf dhaadheer u jiraan, waxay soo dooranayaan madaxdii xukumi lahayd bay soo kala dooran doonaan. Marka saakay anigii ayaa saf ugu jira. Saakay Muqdishona iyo Soomaaliyana waxaa looga dareeray goobaha codbixinta, dadku say u codeeyaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, telefishinka Universal ayaad kala socon doontaan wararka iyo barnaamijyada la xiriira tabinta tooska ah ee doorashooyinkan oo markaasi saaka meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ka socoto markaasi codaynta doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, taas oo ilaa iyo 500 oo xarumood guddiga doorashooyinka uu sheegay in markaasi loogu talagalay in dadweynuhu ay ka codeeyaan.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaan joognaa degmadii Hilwaa ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmadii Hilwaa ee gobolka Banaadir, Cabdilfataax Maxamed Xareed, ayaan kula kulannay degmadiisa oo ay ka socoto doorashada codbixinteeda. Degmada Hilwaa waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dadka badan, dadkii ugu badnaana ay ka codeynayaan. Gudoomiye Cabdilfataax Xareed, kusoo dhawow TV-ga Universal. Bal maanta reer Hilwaa banaanka ay soo baxeen, codkeeday dhiibanayaan, ka waran bal dareenkaaga?
Waa mahadsantahay. Runtii maanta aadaan u faraxsannahay, waa maalin taariikhi ah. Dadka reer Hilwaa waxay u dareereen doorasho qof iyo cod ah. Sida aad u jeedin, halkan waxaa ka muuqato dad kala duwan oo xisbiyo kala duwan wakiilo ka ah, dadka kala duwan oo xisbiyo kala duwan u codeynayo. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Hilwaa degmooyin kale waxay kaga duwan yihiin, ayagoo degmo koona ah oo daafaha magaalada ku taalo, inay si iskooda saaka 6da aroornimo ay usoo baxeen oo safafkan dhaadheer ilaa ay ku jiraan waqti badan. Goobaha way kala duwan yihiin. Waxaa jirto Waxar Cadde ilaa waaxda Cirfiid oo ugu dambeyso oo xuduudda Balcad ah inay dadkii ay safaf ku jiraan. Saaki runtii waa taariikh. Waxaan rajeynayaa dadka dhiman ee aan weli soo bixin inay kaararkooda ay soo qaataan, ay codeynta ay ka qayb galaan, xisbiga doonaan ay u codeeyaan. Runtii amnigooda aadaa loo sugay, aad ayaa ugu mahadcelinaya hay'adaha amniga sida ilaa xalay sidii aan usoo jeednaa oo aan waxaan la shaqaynaynay hay'adaha amniga. Runtii sidoo kale waxaan ka shaqaynaynay nadaafadii goobaha ay ka dhacaysay, maxaa la ii sheeg, goobaha codinta codbixinta ay ka dhacaysay, si geedaha iyo qashinka looga qaado si amni darre aysan ugu dhicin. Runtii aad aan ugu faraxsanahay sida guddiga doorashooyinka ay dhalinyarada la shaqaynayaan iyo hay'adaha amniga, saraakiisha la shaqaynayaan, sida quruxda badan ay kaga qayb qaadanayaan. Runtii waxaan rabaa inaan reer Hilwaa, maalin taariikhi waay maanta. Qof kastoo kaarka haysta ha soo baxo, ha ka faa'iidaysto, xisbigoo doono ha u codeeyo. Dalka doorasho qof iyo codow aaday, nin walba ururka uu jecel yahay ayuu u codeyn karaa. Runtii aad aan ugu faraxsanahay, maanta waa maalin taariikhi ah, lama soo koobi karo dareenkeyga maanta anigu guddoomiyaha degmada Hilwaa inaan codkeyga ka dhiibto halkan oo aan xisbigan doono oo aan xisbigan ka tirsanahay aan u codeynayo. Qof kastana meesha cid soo qabta mana dadkaan aan ujeedin kulligood si iskooda ayay u imaadeen, kaararkii ay wataan, hooyooyina ku jiro, ururka naafada dad ka mid ah ku jiro naafo ah, waxaa ku jiro, maxaa la ii sheeg, dhalinyaradii, odayaasha dhaqanka. Saaki reer Hilwaa cid jiifsatay male, kulli waa lasoo wada baxay. Inta dhiman waxaan rajeynaya inay soo baxaan oo codkooda ay ku cilbaxaan oo ciddii doonta ay doonaan ay u codeeyaan.
Reer Hilwaa ma jiraa qof guriga ku haray intaa og tahay?
Runtii waxa annaga hadda aan aad ugu dadaalayna waxay tahay in dadka aan gaarsiino gaadiidkii ay noo soo direen guddiga doorashooyinka iyo saraakiisha hay'adaha booliiska, inay dadka meelo kala duwan laga soo qaado. Waxaa jirto xuduud waxaa la leenahay ilaa Balcad ilaa baadiyaha. Dadka joogo baadiyaha xitaa waxaan keenaynaa goobaha codbixinta inay ka imaadaan. Dadka si iskooda wadooyinka u taagan yihiin, gaadiida lagu soo qaadaya, meeshay tagaayaan ayagaa codkooda baxsanaayo. Marka runtii hadda inta badan dadku way soo baxeen xilli hore, safaf dhaadheer ku jiraan. Inta dhiman waxaan rajaynaynaa ilaa 6da maqribnimo, Seejooyinka dhan way shaqeynaya inay soo baxaan ay codeeyaan.
Dadkan abaabul dhanka maamulka ma jiraa mise iyaga isoo abaabulay?
May, wax maamul oo anaga shaqo aan ku leenahay inaan dadkan abaabulno ma jiro. Waxaa jira xisbiyo kala duwan oo wacyigelin samaystay, ayagaa dadkii wacyigelinta u sheegay, ayagaa dheheen soo baxa. Dadkii ayagana waxay rabaan inay qof kasta qofkuu jecel yahay u codeeyo, qof kasta qofkuu rabo u codeeyo, si looga baxo waxa loo yaqaano hanaankan 4.5-ta oo dadka ay xisbiyo iyo ururo ay kaga mid noqdaan. Marka runtii aadaan aan runtii reer Hiliwaa haddaan ugu faraxsannahay hanaankay wax u socdaan.
Marka dadka reer Hiliwaa qofkay xulanayaan ma dhegdhegeysiyo oo waxyaaba ay ku xulanayaan?
Haa, dadka xisbiyo kala duwan hadda waxa loo codeynaya waa xisbiyo. Xisbi kasta wuxuu sameynaya doorashooyinka, wuxuu sameynaya wacyigelin, wuxuu la hadlaya dadka haddii ay soo baxaan xisbigan ay ku guuleystaan majority ama inta ugu badan kuraasta, waxa ay ka qabanayaan ayay dadka u wacyigelinayeen. Qof kasta halkaa inta imaadan, qof walba waxaa soo bixiyey xisbiyada kala duwanaa oo wacyigelin u sameeyey isbuucyada lasoo dhaafay.
Maanta oo ay subaxa hore ay 6 in the morning, 6da aroornimo ama 12-ka saac aroornimo, waxaa furmay goobo kor u dhaafahaya 500 oo goobood ayaa waxaa u furmay shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay line dheer u galaan, sida hadda line-ka idiin muuqda oo kale, isugu jira dad waaweyn, dhalinyaro, dumar iyo rag, dad baahiyo gaara qaba, opportunity u helay, fursad u helay inay maantoo kale codeeyaan. Waxaan u sheegaynaa shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inuu safe yahay, amni yahay gobolka, goobuhu amnigooda in la adkeeyey, ciidamo kor u dhaafahaya 10,000 oo ciidan oo amni ah ay meel walba waardiyeynahayaan. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhannana maanta ay muhiim u tahay inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, dadkiina qaata kaarka codaynta oo 500,000 oo qof kor u dhaafay, maanta waa fursad qaaliya. Waxaan idinka codsanahayaa inaad ka faa'iidaystaan fursaddiina qaaliga ah oo aad soo baxdaan oo aad timaadaan goobahan 500 oo goobood kor u dhaafay, oo ay joogaan shaqaale la carbiyeeyey, oo ay joogaan ciidamadii amniga ahaa, oo ay wax walbaad u baahan tihiin oo cabitaanna ahna ay yaallaan oo laydinku maaragtay garabsiin doono in haddii kuleel badan uu jiro, inaad ka faa'iidaystaan oo aad timaadaan, inaad codkiina dhiibataan, inaad xisbiyada aad jeceshihiin aad qiimeynaysaan aad ku biirtaan. Soomaaliya maanta waxaa u furmay waddo cusub. 60 sano ku dhowaad gobolkan Banaadira maantoo kale ma soo marin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ha laga faa'iidaysto, ha la soo baxo, ha la soo aado goobaha codbixinta. Degmo kasta waxaa ka jira goobo ku filan oo dadku ay ka codayn karaan. Gurigaaga madaxa ka soo baxda, soo quraacato, meesha kugu dhow tag, magacaagaa yaalla, kaarkaaga u dhiibo, waana codayn doontaa xisbigaa rabto. Ma qaadan doonto 10 daqiiq ka badan, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, maanta waa maalin aad muhiim u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xasan Muuse, sidaad arkaysaan, waxa uu ku jiraa dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxa uu noqday muwaadinkii ugu horeeyey ee saakay ka qayb qaadatay doorashada qof iyo cod. Isaga ayaa noqday qofkii ugu horeeyey ee codeeyey. Degmada Wadajir ayuu ka codeeyey, sidaad arkaysaan, waana waxa uu noqday qof taariikh qoray marka loo fiiriyo in Soomaaliya waqti dheer kadib in doorasho qof iyo cod ay aado, uuna noqdo qofkii ugu horeeyey codeeya. Cabdiraxmaan, dareen ahaan saakay way kaga duwan tahay subaxyadii hore. Bal Cabdiraxmaan, sidee dareemaysaa?
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay. 44 jiran baan ahay, weligeyna maarki meel lagu codaynaayo. Marka inaan codkayga si xornimo leh u dhiibno oo meelihii luuqyinka hoteelada lala geli jiray banaanka laga keeno, aad iyo aad waa jecelahay. Intii ka soo shaqaysana khayr baan u rajaynaa, insha Allahu tacaala.
Haye, ma isdhehaysay dee gadaala lagu marsiin doonaa maadaama aad socon karin?
Aad iyo aad isma dhehayno, waan ku faraxsanayaan ku yidhi. Taanasoo kale waxba ilama ahayn beriga oo kaleeto.
Haye, bal dalkii doorasho qof iyo cod oo aaday, bal qof walba oo Soomaali ah
Waxaan u rajaynaa inuu sidaan oo kale u codeeyo oo imaado banaanka imaado, codkiisa si xornimo leh ku dhiibto.
Muwaadiniinta guryaha ku jira maxaa leedahay?
Soo baxaan leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Runtii maanta maalin taariikhi waayo, waa maalin maalmaha kale kaga duwan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. In ka badan nus qarni in maanta loo dareersado doorashooyin qof iyo cod ah oo aan u soo istaagno safaf dhaadheer saakay, runtii maalin taariikhda ay xusi doonto waaye. Si gaara aniga muhiimad gooniy iigu leedahay in aan ka qayb qaato doorashadan oo aan codkayga ku doorto Golaha deegaanka, golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, saaka in loo tartamayo ururo siyaasadeed, qof walba aragti iyo afkaar iyo ideolojiye uu ku dooranayo ururka uu ka tirsan yahay, waana maalin runta taariikhda ay xusi doonto.
Qof badan, dad badan oo Soomaaliyeeda laga yaabaa inaysan fahamsaneen habka loo codeynayo. Ka waran nidaamka loo codeynayo? Qof walba ma xisbigii uu rabo uu jecel yahay uu codeynaya?
Dabcan, waxa meesha ku qoran waa urur siyaasadeed oo tartamaya, ilaa 20 urur siyaasadeed in ka badan. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu u codaynayo waa ururka isaga uu ku qanacsan yahay aragtidiisa iyo ideolojiyadiisa, sumadayna kala leeyihiin. Aniga hadda tusaalahaan waxaan u soo codeeyey ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, sumadiisuna waa shimbirta cagaaran. Marka ururadana calaamado noocaasay leeyihiin.
Qof walba marka ururkii uu rabo wuu ka heli karaa miya?
Ururka uu rabo, uu ku qanacsan yahay, uu ka tirsan yahay, uu u codaynayo. Aniga
Waayahay gudoomiye, maxaa ka jira in marka la eego xisbiga ama urur siyaasadeedka Wadajirka iyo Cadaaladda ay jiraan urur siyaasadeed hoodsaasyo dhowr oo asagu uu soo geliyey doorashada, kuwaas oo codadkiisa uu si gaar u doonayo?
Waxba kama jiraan. Urur kastaahi isagaa madax bannaan, isagaa olo olaynaayo, isagaa doonaya inuu soo baxo. Waxba kama jiraan wararkaas.
Maxaa arrintaas ku caddaynaysaa? Waxaa jiro dhowr urur siyaasadeed oo la leeyahay dhammaantood markii hore waxay xiriir lahaayeen Villa Soomaaliya, dib ayayna u guureen.
Waxba kama jiraan. Maxaa yeelay urur walba sumad gooniya iyo magac gooniya iyo aragti gooniya wataa, barnaamij siyaasadeed wataa oo magaaladan raba inuu ka hirgeliyo. Marka waxba isuguma darsano. Urur walba isagaa kaambeyn garaynaya, isagaa barnaamijkiisa siyaasadeed la yimid, isagaa aragtiyadiisa iyo ahdaaftiisa dadka ku qanciyey. Urur walbaahi marka sumad gooniya uu leeyahay, cid walbaa aragtida ay ku qanacday, ururka ay ku qanacday ay u codaynaysaa.
Ahay, maanta bulshada Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay?
Waa maalin runtii aad taariikh u ah, waa maalin weyn, waa maalin xaqa ugu yar muwaadinka Soomaaliyeed oo u soo laabtay, waa maalin go'aankooda ee gacantooda ay ku gaari karaan iyo codkooda iyo masiirkooda. Cid dambe oo loo magacaabaysan jiri doonin, iyagaa cidday ku qancaan inay doortaan. Soo maanta wixii ka dambeeyo muwaadinka Soomaaliyeed isagaa laga rabaa in uu go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa, uusan cid kale uusan ku hadlaynin.
Waa mahadsantahay guddoomiye.
Kismaayo waxaad u tagteen saakoo kale inaad baajisiinayd, mana baaji karaan. Kaale sida rubuneetada gurigaaga taallo biyaha aa ka furna camalka noo xira, kaale noo xiriya, switch off ka dhiga, marka ma damin kartaan. Nasiib darrada maalmahan dhegeenna waxyaabaha ku soo dhacayan waxaa ka mid ahaa in ay qaraxyo dhici doonaan, dhibaata dhici doonto. La'anna marka qofka ilmihiisa intuu adduunyada geystay ama magaaladuu jooga asagu nabad inta ka dhigta doorasho ka qabanayo ama u hambalyaynayo mas'uul dadka bulshadan ka soo jeeda inuu deegaano kalena u hambalyayo, tanna u yidhaahdo waxaa dhacaya qaraxyo, waxyaabahaas dadkan waa soo jeedaan. Bal dadka xalay shirarka jaraa'id ku qabanaya Jaziira ee madaxda noo ahaa ee mas'uuliyiinta ahaa, saakay ma diyaarada raaci doontiin? Ilaa diyaaradii waaba xiran yihiin, iska huleelaan leeyahay, waxba idiinma yaalaan. Annaga waa ka gudubna, fadlan ku shubo. Magaaladan lagama yaabo wakiil u ah gobol kale iyo xildhibaan meel kale ka soo jeedo iyo mas'uul meel walba ka soo jeedo nooma yeerin doonaan. Waan soo codeeyey, waa arkaysaan kaarkana halkaasaa laga dalooliyey. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan waa nabad. Waxaan rabnaa annaga waxaan nahay canshuur bixiyaal dulman dadka ku dhaqan caasimadda. Nasiib darrada maalmahan dhegeenna waxyaabaha ku soo dhacayan waxaa ka mid ahaa in ay qaraxyo dhici doonaan, dhibaata dhici doonto. La'anna marka qofka ilmihiisa intuu adduunyada geystay ama magaaladuu jooga asagu nabad inta ka dhigta doorasho ka qabanayo ama u hambalyaynayo mas'uul dadka bulshadan ka soo jeeda inuu deegaano kalena u hambalyayo, tanna u yidhaahdo waxaa dhacaya qaraxyo, waxyaabahaas dadkan waa soo jeedaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin Universal TV. Waa iskuulka Shariif Quluteyn, waa degmadii Shangaani. Shacabku wuu isku soo baxay. 16 degmo ayaa laga codaynaya, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Haddaana annaga waxay nooga dhigan tahay maalin taariikhi ah. Waa haweenka, hooyadu way daalan tahay, asayda iyo dhiigga iyo burburka iyo hooyada yaanyada iyo caanaha bannaanka ku gadayso, midka ka khudbaynayo hodheelada iyo baabuurta buruufka wato danteeda kama shaqaynayo. Wuxuu rabaa inuu asaga korkeenna ka macaasho. Ma liibaanayaal lagu liibaana waa laga baxay. Magaaladan waxay dooranaya golaheeda deegaanka. Waxaan rabnaa wakiiladii gobolka, waxaan rabnaa maayarkeena inaan doorano. Maxaan ka gudbaynaa maanta? Maanta waxaan ka gudbaynaa in madaxweynaha dowladda federaalka maayar dambe iyo guddoomiye oo madaxtooyada warqadooda ka soo baxdo maantay u dhammaatay. Buuggaas waa la laabay. Golihii deegaanka maanta maaragtay ururadii xisbiyada la dooranaa. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay 20kaas midkaa doontood adigu danaynayso tagsiiso, qof la qasbaayo ma jirto. Laakiin barbagandaha iyo beenta Fariintii ugu dambaysay ee madaxweynaha xalay uu diray taasaana wada deeqda. Annagu waxaan haysanaa nabad. Waxaan u mahad celinaynaa laamaha amniga, guddiga doorashooyinka iyo bahda miidiyaha oo tabinayso. Haddaynan saxaafadda Soomaaliyeed ahayn, maanta meeshaan taagannahay malaayiin Soomaaliyeed ayaa dooranayo. Marka waxaan rabnaa inaan qurbaha tagno oo aan u codayno ururo kale iyo xisbiyo kale. Markaasaa waxaa la rabaa nin jooga qurbihii intuu ilmihiisa tallaagada cuntada uga buuxiyo wuxuu leeyahay ha isku bixin, ha teginina. Hadda in yaraa loo tuuray. Annaga waa ka gudubna. Fadlan ku shubo. Magaaladan lagama yaabo wakiil u ah gobol kale iyo xildhibaan meel kale ka soo jeedo iyo mas-uul meel walba ka soo jeedo nooma yeerin doonaan. Aayaheenna waa naqaan, danteenna waa naqaan. Qof walbo inta hadda ay maqlayso, qofkaa doonto urur xisbiyeedkaa rabta u codee. Waxa naga galay ma jiraan. Qof lagu qasbaayo male. Xisbigaa rabta u codee, urur xisbiyeedkaa rabta gal. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed maxay haystaan? Fursad, fursad weynaan maanta haysanaa. Waa cusubaa noo baryey, alxamdulilaah, nabadaan ku soo kacnay. Bal dadka xalay shirarka jaraa'id ku qabanaya Jaziira ee madaxda noo ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa, saakay ma diyaarada raaci doontiin? Ilaa diyaaradii waaba xiran yihiin, iska huleelaan leeyahan, waxba idiinma yaallaan. Waana baabi'iseen, waayo wax qalbiyanay dadku u dileen. Ma ogolaan karno been. Kismaayaa la tegey, markaasa Kismaayo la fadhiistay. Ma yeeli karno. Kismaayo waxaad u tagteen saakoo kale inaa baajisiinayd, mana baaji karaan. Kaale sida rubuneetada gurigaaga taallo biyaha aa ka furna camalka noo xira, kaale noo xiriya, switch off ka dhiga. Marka ma damin kartaan. Dareenka shacabka magaalada Muqdisho lama celin karo. Sideeda bannaanna car Soomaalidu wayba jecel yihiin. Marka car la dhaho markaasay soo wada yaacayaanba. Kii rabay xataa inuu hurdada kusii dheeraado. Salaada subaxaan dukanay, waa soo baxnay. Yaana soo qasbay? Cidna qasabta ma leh. Aniga kaarka waxaan ka qaaday Shangaani, Wardhiiglaan deganaa, Shangaani aana ka codaynaa. Waddada laamaha amnigaa taagan, ciidamadaa taagan. Waa u mahad celinaynaa ciidamada Soomaaliyeed, hadday noqoto sirdoon, hadday tahay booliiska Soomaaliyeed oo si gaara u ilaalinayo 16-ka degmo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Kuwa cadowga baacsanayo, hooyo, waa mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, awaamiirtaadii waa la qaatay. Qof walba waa xor, ciddaa rabta raac, ciddaa rabta gurbaantun. Laakiin maxaa filinkii lasoo duubay? Filinkii maanta waxaan soo xirnay filinkii Jaziira iyo Kismaayo, waa isku fuuqsannay. Salaamu calaykum.
Run ahaantii codaynta waxaan ka arki jirnay TV-yada iyo maxaa la yidhaahdaa social media, laakiin maanta si practical aan codkeena inaan u dhiibnaan rabnaa. Ani guud ahaan khaasatan waa markii ugu horreysay nolosheeda oo cod aan dhiibto. Shacabka Soomaalida waxaan rabaa inay dhibadada u aasaan dimuqraadiyadda saxda ah ee dalkeena ku jihaystay. Maxaa yeelay waxaan ku noolnaa Geeska Afrika, dal waxaan leenahay khayraad badan, dadkiisna aad u mac yihiin, xukuumad fiicanna haysto iyo madaxweyne qaran haysto. Waxaan rabnaa inay ka dhabeeyaan doorashada qofkii codka madaxweynaha dowladdiisa uu ku baaqay waagii doorashadiisna. Aadaan u dhowahay oo ku faraxsanahay saaki inaad idinka aad u tabisaan haddaan warbaahinta aad tihiin guulaha uu gaaray dalkan iyo dadka Soomaalida ay ku tallaabsadeen xukuumadda dan qaran ee aad ugu shaqaysay.
Marka waa tahay guddoomiye, degmada Shangaani aan joognaa maanta, bal ka waran codaynta.
Waxaan u imid Shangaani inaan codeeyo, aan doorto muwaadiniinta mudan inay golaha deegaanka ka mid noqdaan, inaan codkayga siiyo.
Marka maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, codayna u timid, bal ka waran, ma tanaa kugu horreyso codayntan mase hore u codayso?
Run ahaantii codaynta waxaan ka arki jirnay TV-yada iyo maxaa la yidhaahdaa social media, laakiin maanta si practical aan codkeena inaan u dhiibnaan rabnaa. Ani guud ahaan khaasatan waa markii ugu horreysay nolosheeda oo cod aan dhiibto.
Waa tahay, marka maadaama maalin weyn ay tahay, bal ka waran shacabka Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa? Bal ka waran.
Shacabka Soomaalida waxaan rabaa inay dhibadada u aasaan dimuqraadiyadda saxda ah ee dalkeena ku jihaystay. Maxaa yeelay waxaan ku noolnaa Geeska Afrika, dal waxaan leenahay khayraad badan, dadkiisna aad u mac yihiin, xukuumad fiicanna haysto iyo madaxweyne qaran haysto. Waxaan rabnaa inay ka dhabeeyaan doorashada qofkii codka madaxweynaha dowladdiisa uu ku baaqay waagii doorashadiisna maxaa la khudbadiisa ay ku jirtay uu ka dhabeeyey. Guud ahaan shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay Soomaali doorasho haddii ka wadacayso waa meesha idinka aadi doonaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Marka waa ku faraxsanahay inaan Shangaani aan ka codeeyo, degmada taariikhi ah oo Xamarna ugu horreysay.
Waa tahay, marka maxaad ugu baaqaysaa dadka qaar waxay ma aaminsano in codayntan ay soconayso?
Why not? Dadaalada iyo aragtiyada iyo abaabulka socday oo dadka Soomaaliyeed ay abaabulinaya, ururada xisbiyada, ururada siyaasadeed ee dalka ka jirana ay samaynayeen, dadaalkaas ma ahan dadaal dayacmi doono.
Waa dadaal taariikhi ah oo baal dahab ka geli doono oo jabtar cusub Soomaaliya u furantay.
Waa tahay. Marka ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed baaqa aad u jeedinayso maxay tahay?
Qof walba oo Soomaali ah caasimaddan ku nool waxaan rabaa inuu codkiisa ku cibaadaysto, ku ciilbaxo, qofka uu rabana uu doorto.
Dal iyo dibadda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shacabka Soomaaliyeed, hambalyo shacabka ku dhaqan Muqdisho. Waxa waaye maanta shacabkii Soomaaliyeed ku dhaqnaa Muqdisho waxay safuuf dhaadheer ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan, inay maaragtay doorashadii tooska ahayd ayay ka qayb qaadanayaan, maaragtay si ay u doortaan golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, madaxda mustaqbalkooda iyo masiirkooda ka arrimi doonto. Ay waa bilow wanaagsan, barbilowgii Muqdisho weligeedba ay wanaagga horseed u ahaa jirta ayay maanta horseed u tahay. Markaa dee amniga iyo nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada ka jirta Muqdishona waaqica ayaa ka tarjumayo, lisaanul xaalka ayaa maanta hadlayo. Annaga hadalkeenna 3 maalmood ka hor ayuu ku ekaa. Xamar meesha ay gaartay cidda rabto inay ogaato, Xamar maanta miidiyaha kala socoto.
Guddoomiye, waxaa saakay dadka xalay qaarkood waxay u soo hoydeen goobaha codbixinta ee degmooyinka. Dabcan meelo kala duwanaan soo marnay, sawir qurux badan ayay muujinaysay. Haddana waxaa jirta dad isku dayaaya inay ay suurad xumeeyaan oo raba inay ma taqaannaa u muujiyaan khatar amni. Maanta xaaladda ka war.
Magaalada waa nabadgelyo 100%. Ciidamadeenna nabadgelyada, booliis iyo nabad sugid iyo boliisi militariga, dhammaan magaalada geeska gees waa meel waa nabad ayaa waajibkooda qaranguto hayo. Waana u mahadcelinayaa bulshada wada shaqaynta ee ciidamadaas la yeelanayana waa ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay kuwa doonaya inay soolxumeeyaan, annaga maanta ma u jawaabayno. Waaqica iyo Xamar waxa maanta saaki isuu ku sugan yahay ayaa u jawaabayo.
Adigoo guddoomiyihii gobolka codka dhiibanaya.
Taariikhiga cumriga aan soo marin, anigu 52 jir baan ahay, weligay maanan codaynin. Maanta waan codaynayaa, waan faraxsanahay. Qof walbana waxay u codaynaysaa xisbiga ay jeceshahay inuu Xamar xakumo.
Guuleyso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayuu ahaa Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Halkan ayuu goordhow codkiisa ka dhiiban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ku sugannahay xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo tobin toos ah aan ka samaynayno. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay maanta ay ugu dhammaato si qurux badan oo qof walba oo jecel inuu maanta codkiisa dhiibto asagoo xor ah, isagoo filanayo ma taqaannaa ururka iyo cid walba uu rabo.
Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan samaynaynaa taariikh, waxaan xiraynaa bog ka mida bogogga taariikhda ee aan ka farxi doonin ubadkeenna. Waxaan furaynaa bog muujinaya xaqiijinta halgan adag oo wakhti adag loo soo galay inaan ka soo kacno kofitaankii qarankeenna ku dhacay. Waxaan ku faraxsanahay maantay markii iigu horraysay aniga oo dhowr iyo 40 jira inaan fursad u helay inaan codeeyo, fursaddaasoo aabbahay aanu helin. Waxaan ku faraxsanahay in wiilkayga iyo gabadhaydu ay ka badbaadeen inaanay ku dhicin duruufta aniga aan ku dhacay mid ka mid ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, maanta Soomaaliya waa geeddi. Waxay ka guuraysaa meel madow, waxay ka guuraysaa mugdi, waxay ka guuraysaa talada dadka Soomaaliyeed in afar qofood iyo shan qofood ay ku heshiiyaan oo ay kala qaybsadaan. Waxay ka guuraysaa inuusan qiimo ku fadhin dareenka dadka Soomaaliyeed iyo doonistooda. Waxay u guuraysaa in go'aanka uu leeyahay muwaadinka Soomaaliga ah. Qof kasta oo dalkan xil iyo mustaqbal ka rabaahina uu fahmo inay uga xiran tahay inuu qanciyo muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan joognaa maalin madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo muwaadinka caadiga ay isku xuquuq yihiin. Waxaan kor joognaa oo aan ku faraxsannahay oo aan guranaynaa natiijada geesiyaal badan oo dalkan u soo dhintay. Halkan maanta aan joognay Tiyaatarka Qaranka dhowr iyo toban sano ka hor waana lagu qarxiya barxaddaan aan taagannahay. Dad badan baa u dhintay. Tusaaley u tahay maanta inay doorasha ka dhacayso oo dadka Soomaaliyeed lagu dooranayo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, hadallada badan iyo warka badan oo socda waxaa idinkaga filan qofka Soomaali mustaqbal ka rabaaye muwaadiniinta Soomaaliyeed ha hor yimaado, ha qanciyo, fikrad ha u sheego, talada ha ka soo doonto. Meel kale xukunka nagama jiro, insha Allahu tacaala dibna uma noqonayno.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantood waxay maalmihii ugu dambeeyey doorashada intaysan bilaaban maanta u ololeynayeen xisbiga GSP.
Dhammaan mas'uuliyiinta dowladda in xisbigaasi ay ku midoobaan oo la ogyahay dowladda Soomaaliya inta ka tirsan baaxaddooda, soo uma muuqato in xisbiga ugu xooga badan in uu yahay JSP? Sidoo kalena haddii doorashada mid furan ay tahay, sooma ayn madaxda xataa xisbiyo kale inaa ku biiraan, hal xisbi inaa ku wada midoobaan maxaa keenta?
Waa mahadsan tahay. Horta urur ku biiristu waa dooq shakhsi ah, dooq shakhsi ah waaye. Qof kastaahi meesha uu ku qanaco ayuu gelayaa. Saxna maaha warka sheegaya in mas'uuliyiinta oo dhan ay ka wada tirsan yihiin ururka JSP. Qaar badan oo ka mida mas'uuliyiinta degmooyinka oo maaragtay xildhibaano ah oo madaxa oo dowladda meelo kala duwan ka tirsan ayaa ururo kale ka tirsan oo meelo kale ka codaynaya oo ururo kale u codaynaya. Marka haddii laakiin dadku ay ku qanceen inay JSP doortaan, dee waa waxa aan rabno. Dadka kalena waxaan rabnaa ma taasi waa ii shakhsi, hadda ma raba halkan inaan ka sheego, laakiin urur aan ku qanacsanahay ayaan u codeeyey. Fartaydaas ayaan rabaa inay ilmahayga iyo anigu eedaan oo aan wax wanaagsan ku helo oo awood ay halkaa ii taallo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, qofka Soomaaliya mustaqbalkeeda raba inuu door ku yeesho, waa soo dhammaatay maalintii 10 qofood mustaqbalka Soomaaliyeed ay go'aamin jireen, maalintii hal oday go'aaminayey, maalintii hal ninoo deegaan iska maamulahay go'aaminayey, maalintii afar nin ay lahaayeen dadku waxba moogay annagaa wax u og. Maanta xukunka iyo taladu dadka safkaas ku jira ayay jirtaa. Mustaqbalkaas dib loogama noqonayo insha Allah. Asagaan hore ugu soconaynaa, wixii ka dhimanna waa ku daraynaa.
Maanta waa maalin weyn oo farxad noo ah, taariikhdana ku beegan 25-kii Disembar 2025-ka. Maantay gobolka Banaadir waxaa ka dhacaya doorashooyin golaha deegaanka ah oo 60 sano kadib ay ugu dambeysay guud ahaan Soomaaliya inay ka dhacdo. Waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaana Ilaahay ka sokoo mahad leh madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo howshaan u istaagay iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in howshaan ay halkan maanta ay joogto ay soo gaarto. Doorashadii maanta waa noo furan tahay. Ciidamada amniga ee gobolka Banaadir saacad walba waxay u taagan yihiin si nabad ah oo xor ah inay idinkugu dhacdo doorashadan. Waa aragtaanoo safafka dhaadheer oo maanta lagu soo jiro. Wax badan baa waxaa la yidhi ma dhici karto, Muqdisho nabad ma ahan, doorasho lama qaban karo, waa saas. Laakiin waa aragtaanoo maanta dee si nabada, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, bay noogu bilaabatay waana noogu dhammaanaysaa. Ciidamada amniga baa idin garab taagan saacad walba iyo goor walba aad joogtaan. Doorashadiina waa noo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabka gobolka Banaadir, waxaan maanta ugu hambalyeynayaa inaynu safaf ugu jirno, inaynu codkeenna dhiibanno, ee awooddii shacabku lahaa dib ugu soo noqoto. Waa awood dastuuriya, waa horumar, waa muxuu ahaa wax muddo badan la sugayey. Ilaahay baa mahad leh aad iyo aad. Anigu maanta waxaan ka mid ahay codbixiyayaasha degmada Shangaani. Insha Allah khayr iyo fiicnaan iyo farxad iyo jawi cusub baynu muxuu ahaa baan dareemaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Wasiir, markii ugu horreysay miya aad codayso mase waa mar kale?
Anigu waagii hore oo lixdamaadkiina ma soo gaarin. Intii ka dambaysayna waxaan doonanayey meelaan ka codeeyaan doonayey. Marka aniga laftigaygu aan da'weynaada, laakiin waxaan ku dhex jiraa inta aan codkoodii weli helin baan ka mid ahay. Waa markii ugu horreysay. Waddamo kale waa ka codeeyey, laakiin Soomaaliya weligay kama codayn.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo daqiiqado kadib uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha uu ka daahfuri doono codbixinta dadweynaha. Halkan sidaad u jeedaan waxaa soo gaaray shacabkii ugu badnaa si ay u codeeyaan ayna u doortaan qofkii degmadani maamuli lahaa, mas'uulna u noqon lahaa. Dadkani waxa ay ka yimaadeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana ay xilli hore oo saakay ay u soo jarmaadeen inay codkooda dhiibtaan. Laamaha amniga ayaa adkeynaya amniga codbixiyaha, waxaana goob walba oo degmada Wadajir jooga ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaa halkani ku sugan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka mas'uuliyiin ka tirsan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan. Guddoomiye Cabdikariin Ayaa xilli hore oo saakii halkan soo gaaray si uu doorashooyinka u daafuro. Guddoomiyaha ayaana goordhow doorashooyinkii codbixinta daafuri doona, isaga oona warbaahinta la hadli doono. Marba marka ka dambeysa xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa soo gaaraya shacabka raba in ay codeeyaan, sidoo kalena ay doortaan qofkii iyaga mas-uul u noqon lahaa. Qaabka loo daafurayo iyo sidoo kale sida dadka dadweynaha ay ugu qayb qaadanayaan codbixinta, TV-ga Universal ayaad kala socon kartaan. Daawadayaal, waxaan joognaa, sidaad arkaysaan, xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ay soo gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida taliyaha ciidanka booliiska, taliya ku-xigeenka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan. Guddoomiye Cabdikariin ayaa halkan waxa uu u soo gaaray daafurka codeynta ama codbixinta dadweynaha. Hadda ayuu halkan ka daafurayaa guddoomiyaha. Sidaad arkaysaanna, halkan waxaa ku wada sugan saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale shacabkii ugu badnaa. Shacabka ayaa halkan waxay u yimaadeen si ay ugu qayb qaataan doorashooyinka. Xilli hore oo saakay ayay dadka halkan soo gaareen si ay u codeeyaan, codkoodana ay ugu ciilbaxaan. Guddoomiye Cabdikariin ayaa la hadlaya qaar ka mid ah shacabka iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka shaqaalaheeda, isaga oo kala hadlaya doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka dadka ay u codeynayaan iyo sida loo caabinayo.
Magaca rasmi xagga lagu sii qoraya waa soo baxayaa qofku waa codaynaya.
Waa shaqaalaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, waxay wadaan shaqadooda. Waxaa codeynaya hadda oo codkiisa bixinaya guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Guddoomiye Cabdiraxmaan. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan degmada Wadajir ayaa iyagana codkooda dhiibanaya oo safka taagan. Mas-uuliyiinta waxaa ka muuqda in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada doorashooyinka. Goor dhowna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa warbaahinta la hadli doona.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan aan codkayga ka dhiibto xisbiga aniga aan ku qanacsanahay ama aan taageersanahay, codkayga aan siiyo. Guud ahaanna waxaan ku faraxsanahay doorashadii qof iyo codka ahayd oo muddo dheer broseskeedu uu socday inay maanta bilaabato. Aan halkan fayl uga galno saakay aroortii aan u soo galno. Dadka Soomaaliyeed 500 oo goobood maanta gobolka Banaadir faylal nuucan oo kalea lagu jiro ka codaynayaan, golayaashii deegaanka loo codaynaayo, xisbiyo ku tartamaya oo 20 oo musharaxiin kala duwan wata loo codaynaayo. Aad ayay farxad xaqiiqatan noogu tahay arrintaasu, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadirba. Aniga xaqiiqatan maalintan oo kale in la soo gaaro farxad aan la qiyaasi karinay ii tahay. Waxaan ku cabbirna ma naqaano. Amni ahaan shacabkiioo maaragta codaynaya, goobo kala duwan ka codaynaya, amnigii aan laga cabsanayn, wax allaalay wixii la sheegaya oo dadka loo sheegayey oo aheedadaa lasoo kicinaya, dadaa lasoo xaaqaya, dadaa qasab lagu keenayaa, ay maanta caddaatay inay been tahay. Maanta oo kale laysma qasbo. Maalmaha qasab hadduu jiraba ka dhigba oo yacni waxaa qasab lagu diiwaan geliyay, laakiin maanta oo kale laysma qasbo. Maanta oo kale qof waxaan ku qanacsan raba ayaa meeshaan yimaada, kaar ayaa lagu yimaadaa. Kaarkaas hadda aan ku soo codeeyey ayaa qof kasta ku imaanaya. Marka waxaa dhammaatay borobagandadii dadka lagu akhrinayay. Shacabka Soomaaliyeed indhahooday ku arkeen, adduunyaduna indhaheeday ku aragto. Hadda maanta wariyaal badan oo caddaan iyo madow intaba iskugu jira ayaa maanta halkan joogay oo waxaa halkan ka dhacaya arkay. Saaka faylka waxaan soo galay 12-kii iyo bar, haddana waxaan u malaynaa 4 saac waa dhaaftay. Intaas faylaan ku jirnay, dad badan oo mas-uuliyiinaha yimid, madaxweynaha jamhuuriyadda wax yar ka hor meesha ka codeeyey. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo adinkuna aa u tabinaysiin uga soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir, saaka doorashadu 6dii ay bilaabatay, 6da maqribnimona waa xirmaydaa. Wakhti aad haysatiin, soo baxa, codeeya, codkiinna dalka ugu hiiliya.
Xamar ugu hiiliya, dowladda Soomaaliyeedna ugu hiiliya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ardayda jaamacadaha kaga soo baxay dibidda ka mid ahay oo dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana diyaar u ah saaka inaan codkayga ku cibaadaysto. Aad iyo aad bay ii farxad gelisay. Akeel 9-kii baa soo, 3-dii baa soo kacay, masaajidka soo galay.
57 sano kadib, dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa u bariyey waa cusub. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaad arkaysaan, dadka reer Muqdisho saakay waxa ay u soo kacayaan xaalad ka duwan xaaladihii ay ku soo kici jireen. Dadku waxa ay noqonayaan kuwo saakay u dareera goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan ayna u doortaan qofkii matali lahaa. Guud ahaan waddooyinka ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho waa ay xiran yihiin, dadkana waxay u dareeri doonaan qof walba halkii uu ka codeyn lahaa. Muqdisho amnigeeda si aad ah ayaa loo adkeeyey, goob walbana waxaa jooga ciidamada booliiska Soomaaliya si ay u sugaan amniga codbixiyaasha. Goobaha codbixinta ayaa lagu wada diyaariyey guud ahaan shaqaalaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha, waxaana ay diyaar u yihiin inay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed ee saakay codkooda dhiibanaya. Goobaha codbixinta dadkii ugu badnaa ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay ku sii qulqulayaan si ay codkooda xilli hore oo saakay ah ay u dhiibtaan. Arrintan waqti dheer ayay gelisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ahaa ajandaheeda koowaad. Goordhow guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu ka daahfuri doonaa doorashada iyo codeynteeda inay furan tahay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee u socda goobaha codbixiyaasha oo aan kula kulannay bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana la hadlay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin alladii axyaana bacdama maatana wa ilayhi nushuur. Waan soo tukannay salaadda subax, masaajid ku soo tukannay. Haddana waxaan kusii socdaa goobteeda codaynta. Ani kaarkayga waa wataa, degmadeeda waa Hodan. Waxaan rabaa hadda inaan soo dhiibto codkayga saaki, qofka ugu hore inaan noqdaan rabaa. Degmadeedan hadda u socdaa, masaajidkaan ku soo tukaday, waxaan u socdaa goobta codbixinta.
Markii kugu horeysay oo codkaaga aad dhiibato miya?
Waa markii ugu horeysay Soomaaliya la codkayga dhiibto.
Haye.
Wakaa.
Bal Soomaaliya xilli waa ma joogtay mise waa imaaday oo qurbo joog ahayd?
Qurbo joog baan ahaa. Ardayda jaamacadaha kaga soo baxay dibidda ka mid ahay oo dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana diyaar u ah saaka inaan codkayga ku cibaadaysto. Aad iyo aad bay ii farxad gelisay. Akeel 9-kii baa soo, 3-dii baa soo kacay, masaajidka soo galay si aan macnaha nashaad u helo. Haddana waxaan kusii socdaa goobteeda codbixinta.
Maadaama waddamo horumaray aa ka imaaday, bal saakay maxay kaaga duwan tahay arrintaani in Soomaaliya ay u dhaqaaqdo doorasho qof iyo coda?
Wax weyn bay iiga duwan tahay. Anoo Soomaaliya saaka ka codan oo kaarkayga codbixinta haysta, waxaan arki jiray dalkii aan wax ku soo bartay oo loo dareeraya wax walba codbixin ah. Taa ayada waxaa weeye barashar bay igu noqotay. Mar ma arki doonta adoo dalkaaga hooyo oo Soomaaliya ah, weliba caasimadda Muqdisho, aniga Muqdishoan ku dhashay, oo cod ka dhiibanaya. Saakaana ka dhiiban doona haddii Alla idmo, isla bartamaha meeshaan codka ka bixinaan haddii Alla idmo, maaragtay aan kula wadaagi doono ummadda Soomaaliyeed anoo codkayga dhiibanaya haddii Alla idmo saaka.
Waa mahadsantahay.
Walaal, walaahi waa dhowahay saaka horta, waana caafimaad qabnaa. Codeyntana waa degmadeedu waa Wadajir. Hadda baan u socdaa, waxaan rabaa inaan Wadajir aan u codeeyo.
Marka waa codkaaga ku cilbixaysaa?
Codkaygaan ku cilbaxaa, qofka ugu hore inaan noqdaan rabaa saaka.
Xilli horaa soo kacday, marka waa isku soo diyaarisay?
Waa is soo diyaariyey, waa diyaarsanaa, sida khudbadoo kale waa iskugu soo diyaariyey.
Haye, Soomaaliya in ay aado doorasho qof iyo coda, bal ka waran?
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in oo doorasho qof iyo codaa laga dhigo.
Wax walba oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale codeynteeda waxaad si toos kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal. Waa Abshir oo idinkaga soo waramaya bartamaha caasimadda Muqdisho.
Sidaad arkaysaan, waxaan la joognaa adeer Muxudiin Isablow. Sidaad arkaysaan, waxaan la joognaa adeer Muxudiin Abtidoon oo ah qof da' ah, naafana ah. Muxudiin waxa uu saakay halkan yimid xilli hore, waxaana uu diyaar u yahay inuu codkiisa dhiibto kana qayb qaato doorashada qof iyo cod. Adeer Muxudiin, TV-ga Universal kusoo dhawow. Bal saakay doorashadii ayaad codeynaysaa oo qof da'na waa tahay.
Waa Waa soo codeeyaba.
Haye.
Waa buxu waaye, waa soo codeeyey.
Waaba soo codeysay?
Waa socday, waa kaas, waa buxu waaya.
Haye. Bal dareenkaaga saakay?
Dareenkaygu waa fiican yahay.
Haye.
Waa dareenkaygu waa fiican yahay. Degmadayduna waa Dharkeynley, waana fiican tahay, dadkeeduna waa israacsan yahay.
Haye.
Haa.
Doorasho oo qof iyo cod oo aad ka qayb qaadato markii kugu horeysay miya?
Markii ugu horreysa doorasho qof codoo ka qayb qaadha waaye.
Haye.
Hormar hoosteeriyey.
Haye.
Haa.
Da'daadana?
Da'daydu waa 60 jir.
Haye.
Haa.
Bal saakay qofkii adiga maamulkuu noqon lahaa ayaa soo dooratay.
Hay.
Bal dadka ilaa hadda guryaha ku jira fariin noocee u diraysaa?
Inay ka soo qayb qaataan codaynta.
Haye. Haye.
Qofkii codka inay ka soo qayb qaataan aanu diraa.
Doorashada qof iyo cod waxyaaba ay ku fiican tahay maxaa ka mid ah?
Xornimaday ku fiican tahay, in khayaar lagu siiyay ku fiican tahay, in ummaddu israacday ku fiican tahay.
Haye.
Haa.
Bal marka maanta waxay ku tahay maalin farxadeed.
Maalin farxadeed oo wanaagsan oo raysayay tahay.
Haye. Dhibaato ma kala kulantay jidadka mise caadi aa u timid?
Caadi aanu imid, wax ilaa waay, wax ilaa lama arag.
Haye.
Waa sida.
Intaan codaynayna waxaa la rabaa inay guryahooda ku ekaadaan oo guryahooda joogaan. Inta codaynaysa oo kaarka codaynta qaatana inay goobaha codaynta yimaadaan. Ammaanka la farayaa inay shacabka Soomaaliyeed ee nugul, ay ka mid tahay hooyada foolanaysa, ay ka mid tahay dadka xanuunsan ee isbitaalka u baahan, inay gacan u fidiyaan dadka waayeelkaa. Sidoo kalena goobaha codbixinta inay dadka ku soo dhoweeyaan. Shacabka waxaa la rabaa inay berri waa maalin weyne u tahay shacabka caasimadda ku noole inay nagala qayb qaataan oo ay maalintaas u dulqaataan shacabka codaynaya. Intaan codaynayna waxaa la rabaa inay guryahooda ku ekaadaan oo guryahooda joogaan. Inta codaynaysa oo kaarka codaynta qaatana inay goobaha codaynta yimaadaan. Hay'adaha ammaanka waxay leeyihiin nagu kalsoonaada, amnigiina waa sugaynaa, nagu kalsoonaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, annagoo kaashanayna Alla subxaana wa tacaala iyo shacabka caasimadda ku noolba, amnigiina waa sugaynaa. Mar kale waxaan ku celinayaa oo amarkii guddiga doorashooyinka in loo hoggaamsamo. Sidaa daraaddeed dadyowa ku xadgudba oo dharradaas amarkaasi oo dharradaas ku xadgudbi doonana waxaan leenahay ka digtoonaada. Wararka ku jiray baraha bulshada aan ka arkayno oo ahayd in bajaajyada qaar la fasaxay, ma jiraan wax bajaaja oo fasaxan iyo gruub gaara, waa u siman yihiin dadka muwaadiniinta oo Soomaaliyeed ay ka wada mid yihiin. Shacabka waxaan leenahay beri dulqaad muujiya, codkiinna ku ciilbaxa, bacdamaa aysan shaqa jirin oo shaqo kala aadaynin. Bajaajleyda waxaan leenahay wixii kaar qaatay ha codayaano, codkooda ha dhiibtaano, waa idiin cadaalad samaynaynaa. Ma jirto mid guddi ay dhiibeen oo shaqaynaysa iyo mid gurigeeda jiifanaysa. Waa in cadaalad samaynaynaa. Maalintaas noo dulqaata. Beri 6da ayay, beri subax aroorta ayay bilaaban doontaa doorashadu. Waxay ku eg tahay 16-ka maqribnimo, kadib tirin ayaa la geli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa maalinta Jimcada inay xaaladdu caali nagu soo laabato.
Dad badan oo fariimo qalqalgelin dadka u baahinaya oo baraha bulshada ku jira oo sidaas idin kordhiyeen oo cabsigelin muujinaya. Waxaana hadda samayseen kormeer guud oo 20-ka degma aad ku soo marteen. Maxay tahay fariintaa ugu jawaabaysa?
Guddi hay'adaha ammaanka oo dhan oo hoggaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo maray 20-ka degmo iyo seejooyinkoodii. Waxaan leenahay dadka been abuurka samaynaya ee barobagandada samaynaya, Ilaahay uga cabsada, dalkiinni iyo dadkiinnii ha qalqalgelinina, hana khiyaanina. Intaas kadib waxaan leenahay dadka ku kalsoonaada shacabka. Annagu waxaan ku kalsoonahay shacabka caasimadda ku noolu inay soo gudbinayaan wixii amniga qalqalgelinaya, horena ay u soo gudbi jireen. Sidaa la socotaan xaruntan aan taagannahay hadda ka hor ayagoo shacabku bannaanbaxayaan waxaa gacanta shacabku gacantooda ku qabteen, weliba wiilal bajaajley ay gacantooda ku qabteen nin raba inuu bamba tuuro. Taas waxay muujinaysaa inay dhallinyaradu ayagoon amniga ka shaqaynayno bajaajada ku ganacsanayaan inay diyaar u yihiin inay amniga la shaqeeyaan, inay diyaar u yihiin qof qalqalqalinaya amniga inay qabtaan. Haddana waxaan ka rajaynaynaa qof kasta oo qalqalgelin samaynaya inay hay'adaha ammaanka la soo wadaagaan, gacmahoodana ku qabtaan. Waxaana leenahay qof kastow amniga ayaad qayb ka tahay, waxaad tahay Daljir Dahsoon, qof walbo waxaad tahay askari. Maxaa yeelay haddii wax dhacaan oo dhib u dhaco, wuxuu ku dhacayaa hooyada, wuxuu ku dhacayaa adiga, wuxuu ku dhacayaa walaasha, wuxuu ku dhacayaa aabbaha, qof walba waa qof kale oo Soomaaliga jismi jirkiisa iyo jismigiisa. Marka waxaan aaminsannahay annagoo kaashanayna Alla subxaana wa tacaala iyo shacabka caasimadda ku noolba inaysan wax dhacayn, naguna kalsoonaadaan leenahay insha Allahu tacaala. Allana waxaan ka rajaynaynaa inay doorashadana nagu dhammaato si ammaan ah. Waxaan mar kale ka codsanayaa shacabku inay beri dulqaad muujiyaan, inay dulqaad noo muujiyaan shacabku, oday ayna codeeyaan oo aadaan goobaha codaynta. Annaga ayaa diyaar idina, waxay nagu soo kordhana waxaan kugu soo gudbinoona inkugu soo gudbin doonaa.
Wixii soo kordha kale ku soo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa guddiga doorashooda ayaa soo gudbi doona oo in la wadaagi doona. Waa mahadsantihiin, guulaysta. Waa nolol maalin taariikhiya, insha Allahu tacaalana taariikhda ayaa maalin aan maanta ahayn ka shaqayn doonta. Dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta nool maalin ayay ka taariikhayn doonaan biidnillaah. Waxaan leeyahay guulaysta.
Doorasho xor ah, xalaal ah, nabada Ilaahay idamkiisana aan rajaynayno in ay nabad inoogu dhammaanto galabta. Makhribadii iyo ka gadaalba ayaa ka socota magaalada Xamar. Aniga waxaan iska diiwaan geliyey degmada Warta Nabadaan deganahay, tiyaatarka, goobta tiyaatarka oo goob doorashadayda ah ayaan iska diiwaan geliyey, haddana aan ka codeeyey. Safkaan soo galay waa nabad, si deggan oo ilbaxnimo ah oo aan buuq iyo rabshad jirin ayaa dadku u taagan yihiin safafka. Istaandaradii iyo heerarkii lagu cabiri jiray doorasho xor ah oo xalaal ah oo ilbax oo casri ah ayaan ka marakacayaa saaka inay magaalada Xamar ka socoto. Anigu 17 sannadood baan doorashooyin ka soo shaqaynayey, sharciyaqaan shuruucda doorashooyinka iyo habraacyadooda iyo waxyaabaha looga baahan yahay, miqyaasyada iyo istaandarka doorashadu ay leedahay aqoon badan baan u leeyahay. Safkaan soo galay sidii caadiga ahayd, waan soo gudbay, kaadhkaygaan la soo baxay codbixinta. Howlwadeennadu waa iga eegeen. Markii aan u baxay diiwaangelinta galay goobta lagu jeegaraynayana, kaadhkii la hubiyey inuu sax yahayna waa la dalooliyey, waa la i diiwaan geliyey, waan saxeexay. Kadibna waxaan qaatay warqadda codbixinta. Urur siyaasadeedka degmada Warta Nabadda aan isleeyahay waa matalaya golaha deegaanka oo gahambeengaraynayey, ciddii igu qancisay barnaamijkooda waan u codeeyey. Si xor ah ayaan sanduuqa ugu rido arkayseen. Marka waxaan ku boorinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee diiwaan gashan inay u soo baxaan oo codkooda cabbiraan, nabadda ka shaqeeyaan, ku ciilbaxaan codkooda matalayaashooda. Waa tusaale fiican, waa maalin taariikhiya 50 iyo dheeraad sannadood, khaasatan magaaladan Xamar. Deegaanada kale Soomaalida sida Somaliland iyo Puntland doorashooyin waa ka dhaceen, laakiin waa fursad dadka reer Muqdisho maanta ay u heleen in ay cabbiraan codkooda, ku tababartaan hab casriyaana run ahaantii loo diyaariyey. Waxaan bogaadinayaa guddiga doorashada iyo shirkaddii ka gacan qabatay Nofa oo kala shaqaysay xagga farsamada iyo aqoonta iyo dhammaan iyo qalabkaba, iyo guddiga doorashada si fiican u maamulay. Run ahaantii waa arkaysaan idinka qudhiinnu ishaa macallin ah. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, Xildhibaan Mahdi, dabcan doorashooyinkaad ka soo shaqaysay, haddana qof codeeye ayaa tahay, muwaadin codkiisa dhiibta ayaa tahay. Adigu in lagu doorto sidaan kale lagu doorto, maxay markaa rajadaadu ka tahay?
Anigu diyaar baan u ahay in sidan oo kale lai doorto oo xildhibaanada federaalka la doorto oo sidan oo kale loo doorto. Waxaan ban aaminsanahay, dadka u ololeeyana aan ahay, fikirka ah in shacweynaha Soomaaliyeed madaxweynahooda ay doortaan. Waxaanan hubaa in ay fursad weyn siinayso dadka marka shacabku ay madaxweynaha toos u doortaan. Laakiin habka inoo yaalla hadda, dastuurku inkuu soo dhigayo, wax laga bedelay, laga heshiiyey oo doodihiisu socdaan, waa in xildhibaanada federaalka la doorto. Marka waa muhiim, hadba heer baynu maraynaa, bal xildhibaankan odayaashu dhibeen oo 100-ka ergey ama 50-ka ergey dhibeen oo sbacekii xidhan yahay in la furo. Waanaad arki doontaa haddii fursadda aynu helno, dhallinyaro badan baa soo bixi doonta.
Dad badanaa waxay sheegayaan siyaasiyiin hore ah in hal xisbi oo keliya doorashadan ay u xiran tahay oo ku loolamayo.
Ani liis dheer baan arkayo tartamayaasha ururada siyaasadda ah, hal xisbiyo keliya oo loo codaynaya maanan arag hadda. Dee warqadday ku taallaa, warqadda ummadda tusa. Idinka qudhiinu saxaafaddii baad tihiin, investigative journalism ama suxufinimada, qofku intuu wax baadho uu soo bandhiga caddaymihii ayaa samayn kartaan, taasaa ka jawaabaysa ila tahay.